Isagoo keligiis ah ayuu ku dhex lumay qaybta ugu fog ee kaymaha roobabka badan ee dalka Brazil. Laakiin ugu yaraan Antonio Senna wuu garanayay waxa ugu weyn ee halis gelinaya nafsadiisa: xayawaanada ugaarsatada dadka ee ku nool kaymaha Amazon, oo kala ah shabeellada, yaxaasyada iyo masaska jibisooyinka ah. Duuliyaha 36 jirka ah kama uusan walwalsanayn kaliya inuu cunto u noqdo xayawaanadaas khatarta badan, balse wuxuu isaga laftiisa ku khasbanaa inuu helo raashin iyo biyo iyo hoy uu seexdo. Waxa kaliya ee cabsidiisa sii badinaysay waa in burburka diyaaraddiisa ay maalmo badan qaadan karto in la badbaadiyo. Hase yeeshee, Antonio wuxuu ogeyn in muddo hal bil iyo dhowr maalmood ah uu u dagaalami doono sidii noloshiisa uga badbaadin lahaa baahida iyo kelinimada. Mar qura ayuu ka war helay in diyaaraddiisa ay ciladowday. Erayo badan oo qaylo ah ayuu isku daray, sida lagu dhageystay hadallada ugu dambeeyay ee telefoonka xiriirka diyaaradda. Diyaaraddii uu keligiisa watay ayaa la dhacday bishii January xilli uu saanad u waday goob macdanta lagu baaro oo ku taala kaymaha gudahooda. Matoorka ayaa si lama filaan ah u damay markii ay saacaddu ahayd 900 m. Waxaan ku khasbanaaday inaan ku dego bartamaha kaynta, ayuu yidhi Antonio. Isagoo geedo ku dul dejinaya diyaaradda oo uusan xakamayn karin ayuu si mucjiso ah u maareeyay inuu ku dego meel u dhow dhinaca waqooyi ee webiga Amazon. Laakiin inkastoo uu ka badbaaday dhimasho, dhibaatooyin ayaa markaas uun u bilowday, shidaalna ayaa ka daadanayay diyaaradda. Waxaan ku khasbanaa inaan ka tago diyaaradda, sababtoo ah waan ogaa inay tahay xaalad khatar ah, ayuu yidhi Antonio. Maadaama uusan hoy ka dhigan karin diyaaradda, wuxuu joogay meel aan ka fogeyn diyaaradda, isagoo rajeynaya in la maqlay fariintiisii ugu dambeysay, loona soo diray koox badbaadisa. Waxaan soo qaatay wax kasta oo aan islahaa way ku caawin karaan haddii aad dhowr maalmood ku jirto kaynta. Xilligaas waxaan qiyaasayay inaan kaynta roobabka badan ku jiri karo 5 ilaa iyo 8 maalmood, oo ah xilliga caadiga ah ee howlgalka badbaadinta uu qaato. Laakiin isbuuc ayuu u gudbay, cid caawisana ma aysan imaanin. Antonio wuxuu go'aansaday in haddiiba uu doonayo in uu dadkii uu jeclaa dib u arko, oo uu ku khasban yahay in uu ka tago goobta shilka diyaaradda ee lagu aqoonsan lahaa, una lugeeyo meel uu ku badbaadi karo. Waxaan xaqiiqsaday in aysan i heli karin oo ay tahay inaan isku tashado si aan qoyskayga mar kale u arko. Xilli subax ah ayuu dhaqaaqay si uu u raadiyo meel ay dadka ag dhow yihiin. Waxaan go'aansaday inaan u baxo dhanka bari oo ay qorraxdu ka soo baxday. Subax kastana waxaan lugeyn jiray 2 ilaa iyo 4 saacadood. Socodka kadib, waxaan ku khasbanaa in aan qorsheysto meeshii aan habeenkaas ku hooyan lahaa. Waxaan dhisanayay hooy, waxaan diyaarsanayay dab aan shito markii uu gabalka dhaco. Inkastoo kaymaha Amazon ay halis badan yihiin, khatarna ku yihiin qof walba oo keligiis ah, gaadiidna aan wadan, Antonio wuxuu yaqaanay xirfado yaryar oo uu isku badbaadin karo. Waxaan soo bartay tababar ku saabsan sida looga badbaado khatarta dhulka ah ee kaymaha, markii aan qaadanayay cilmiga shaqada duulista hawada. Sidoo kale waxaan ku dhashay kuna noolaa kaymaha Amazon. Dadkii ku noolaan jiray gudaha kaynta ayuu ka soo bartay macluumaad ku saabsan halkaas, xogtaasna wuxuu adeegsan jiray xilli uu u dhexeeyay nolol iyo geeri. Waxa ugu horreeya ee xirfadda u lahaa Antonio ay ka caawin kartaa waa helitaanka raashin, wuxuuna raadsan jiray xayawaanada duurjoogta ah ee la cuni karo. Waxaa jiray miro aanan weligay arkin, balse aan arkayay in ay daanyeerada cunayaan, ayuu yidhi. Sidaas awgeed waxaan is idhi haddii ay daanyeeradu cunayaan, adiguna waad cuni kartaa. Laakiin wuxuu u baahnaa wax miro ka badan. Wuxuu helayay ukumo ay shimbiro dhigeen, kuwaas oo uu duban jiray. Walow uu helayay cunto ku filan oo uu ku noolaado, wuxuu sidoo kale u baahnaa inuu iska ilaaliyo sidii uu qado ugu noqon lahaa xayawaanada kale ee halista ah ee kaynta ku jira. Mar walba oo aan meel istaago oo aan hoy ka samaysanayo, waxaan ka dhiganayay meel buuro ah dushooda, ayuu yidhi Antonio.
Sababtoo ah shabeellada, yaxaasyada iyo jabisooyinka waxay xiriir la leeyihiin biyaha, sidaas darteed weligay ma degin meel ay biyo ka ag dhow yihiin. Antonio wuxuu sidoo kale ka feejignaa inuu sameeyo shanqaro inta uu dhex socdo kaymaha. Wuxuu ogaa in xilliga maalintii ay u badan tahay in uu xayawaan soo weeraro haddii uu maqlo shanqartiisa. Inkastoo xirfadaha badbaadada ay u shaqaynayeen, Antonio waxaa ka dhacay miisaan aad iyo aad u badan. Isbuucyo ayaa gudbay tan iyo markii ay diyaaradda la dhacday. Laakiin muddo 36 maalmood kadib, ugu dambeyn wuxuu u yimid koox dad ah. "Muddo dheer markii aan socday ayaan la kulmay koox dad ee reer Brazil ah oo lowska beerta, kuwaasoo ku sugnaa meel geeri oo go'an ah," ayuu yidhi Antonio. Markii hore ma uusan arkin, balse wuxuu soo raacay codkooda iyo shanqaraha ay sameynayeen. Ugu dambeyn, dhibaatadiisii dabadheeraad ayaa halkaasi ku idlaatay. Diyaarado iyo helikobtarro ayaa loo diray si ay u raadiyaan, laakiin waxay ka quusteen dhowr isbuuc ka hor inta uusan dadka la kulmin. Haddii Antonio uusan lugayn lahayn kana soo tagi lahayn goobtii ay diyaaradda kula dhacday, weligiisa ma uusan la kulmi lahayn qoyskiisa mar kale. Waxaana intaas noogu eg barnaamijkii aan kaga hadlaynay Antonio Sena. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u joogtana, like saar muuqaalkan. Wixii fikrad iila ahna qaybta commentiga noogu reeb.